Abba, dhimashadaadii qalbigayga dhamaciyo dhaawac baa ku yaaloo, dhiilaan dareemaa, dhimbil bay gubaysoo, weli dhaawac baanahay.
Misal baad u tahay wax lamuunada.
Salaaddii maqrib baan hadda tukannay. Dad kastoo muslimiin oo adduunka jooga oo salaadda tukanaya.
War wanaagsan ayaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee daaciga Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan xaaladiisa ay kasoo baxayeen.
Waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado geerida Allah u naxariistee Najma Nashaad aabaheed. Allah u naxariisto, Jannatul Fardowsana Allah ka waraabiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan xaaladda caafimaad ee sheekheena weyn Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Allah cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeya. Okay, haddaba qodobka koowaad haddii dul istaagno, waxaa halkan saac ee u dambeysa baraha bulshada gilgilaya geerida Allah u naxariistee Najma Nashaad oo ah fanaanad Soomaaliyeed aabaheed. Geerida markii hore horta been mooday oo maanta baraha bulshada meel kasta waxaa haystaa been abuur laga sameysanayo views amba daawasho. Waxaan xaqiiqsaday geerida kadib markii aan arkay inay akoonkeeda YouTube, waxaa ka wadaa akoonkeeda TikTok,
Abba, dhimashadaadii qalbigayga dhamaciyo dhaawac baa ku yaalo.
Aabaheedoo geeriyooday inay u duceeyaan. Ugu horeyn waxaan leenahay Allah u naxariisto, Jannatul Fardowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay aabe Allah u naxariisto walaasheed. Balse adigana waxaan ku leeyahay aan hal tala ku siiye, adduunku waa nooca maalinba maalinta kasii dambeysa qof kuu dhow ayuunbaa geeriyoonaya. Adiguna ma aha waddada aada iminka saaran tahay ee xumaanta leh ee maanta dadka u horseedaysa waxyaabo xumaana inaad ku sii jirto aad baa looga qurux badan yahay. Iminka waa markii labaad aad ku dhawaaqdid inaad ka baxday fanka, haddana waxaa lagugu dhex arkaa adigoo heesaya amba heesi soo dul saaraya amba jaasaya. Taasna aad baa looga qurux badan yahay. Waxaa fiican go'aan saxa inaad qaadatid, naftaadana aad kaantarooshid. Waxaa ku leeyahay jidka toosan Allah kugu rido, hana ku soo hanuuniyo. Labaad wuxuu ku saabsan yahay xaaladda caafimaad ee sheekheena Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo muddo gaadhaysa ilaa dhowr cisho baraha bulshada gelgelaysa, iyadoo xitaa laga soo gelinayo been abuurad kaas oo lagu habaarayo lana leeyahay uu geeriyooday. Waxaa jiray muuqaal yaroo gaaban oo dhanka iyo TikTokayga ku boostigareeyay. Muuqaalkaas 2 day waxaa ku daawatay 1 milyan oo views ah, inkastoo like-tiisu iska fiicnayd oo ay like-gareeyeen dad gaadhaya ilaa 100,000. Ta Soomaalidu aad bay u degdeg badan tahay, iyagoon muuqaalkii dhammaysan ayay comment-iga ku ortaan. Markii ugu horreeyey maqleen qofkii ilaa Allah u naxariisto, waxay soo qorayaan beeraalaa tahay, views mid ka raad. Walaal, horta muuqaalka daawo oo dhammayso. Horta sheekheena fin baa isha ka soo baxay oo ishaas ayaa arageedu aada u daciiftay, isagoo maalmahan imika u dambeeya aanu soo gudbin wax maxaadira ah.
Salaaddii maqrib baan hadda tukannay.
Dad kastoo muslimiin oo adduunka jooga oo salaada tukanaya, shayga ugu qiimo badana Ilaahay ay weydiistaan ee weliba suuratulfaatixada dhexdeeda Ilaahay uu ku sheegay waa hanuun weeyaan. Hanuun, dadku inay Ilaahay hanuun ay weydiistaan. Suuraddaasi suuratulfaatixana waa ruknu min arkaani asalaa, oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa qofka suuradda aan akhrisanin salaad male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana suuradda qur-aanka ugu weyn weeyaan suuraddaasi, suuratulfaatixa. Asmaa badanna way leedahay oo um alqur'aan baa ka mid ah, sabculmathaani baa ka mid ah, alsalaa baa ka mid ah, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Ilaahay xadiis alqudsi waa kii lahaa salaadda waxa uu qaybiyey baa Ilaahay yidhi laba qaybood, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Waa suuradda faatixada weeyaan. Markaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxa uu leeyahay majadanii athnaa calaya cabdii, addoonkayga aniga ayuu i ammaanay. Maaliki yowmiiddiin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh majadanii cabdii, addoonkayga waa ii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahu annaku adiga un baanu ku caabudaynaa, kaalmana adiga un baanu ku weydiisanaynaa markaad tidhaahdidna Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, tani aniga addoonka ayay naga dhexaysaa buu Ilaahay leeyahay. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, addoonkaygiyow adigana cibaadadii ha lagaa helo, oo daacaddii Alla ku amray ha lagaa helo, oo salaaddii ha lagaa helo, oo sujuuddii ha lagaa helo, oo baryadii Ilaahay jalla wacalaa ha lagaa helo. Wa mina alcawn, annakana kaalmaynta nagu daabaa Ilaahay ku leeyahay. Adigu cibaadadii la kaalay, kaalmayntana Ilaahay waxau ku leeyahay annaka nagu dhaaf shaqadayadiiye. Ihdina asiraata almustaqiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxau leeyahay walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistay buu leeyahay buu Ilaahay leeyahay. Qof kasta oo muslima oo salaad tukanaya, hadduu boqor yahayna waxau Ilaahay weydiisanaya waa hidaayad, waa hanuunka weeyaan. Hadduu maalqabeen uu yahu tukanayana waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadduu miskiin yahayna waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadday haweeney ay noqotona waxa keliya Rabbi ay weydiisan waa hanuun. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa hanuunku waa waxa ugu qaalisan ee adduunka dusheeda Ilaahay uu bini aadanka uu siiyo. Hanuunkana Ilaahay baa hayo, cid kale ma hayso.
Maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waa nahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qaddamta lihada alyowm, waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahayn. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runta, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adigaa i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kula imaadee. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay: khuduuhu, qaada buu Ilahay odhanaya malaa'igtaydii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihii oo haykala ayaa hadhaya.
Mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba, jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya. Dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa. Meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyahy, maad ii naxariisanayn? Waa sida naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan, arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Adhabtum طayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqa moodeen ood wixiinna ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa maaliku. Maalik waa malaga furaha naaraha hayo weeyaan. Malagaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malagaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin yaa maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, ayuu leeyahay qaala inakum maakithuun. Dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo kaash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo kaash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.